Hadduu tashaday, maxaa loo daba socda? Goorma waxaa laydin lahaa Daarood shaxdu fahmi maayaan. Reerkan Daarooda uqdad iyo xaasidnimo iyo yaan lagaa qadaynin iyo yaan xagga la marin unbay halkaa la fadhiyaan. Ma ahane horumar iyo waxqabsada iyo ma jirto. Warshaashada garaaca oo Xasan Sheekh ku sheergareeya oo xasidka reer Somaliland oo dhan ku sheergareeya. Laandariska soo dhawaada, maanta waa idiin fadhidaa. Maanta Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay, horta adduunkan Yuhuud baa maamusha. Adduunkan horta aad u jeedaan Yuhuud baa ka talisa. Maraykankaad arkaysaan Yuhuud baa xukunta. Reer Somalilandna maanta way u fadhidaa. Ahay, reer Somaliland maanta Ayuub Kaarle iyo hooyadiiba anaa wase. Ii kaadiya, ictiraafka aan idin deeqsiiyo, ii kaadiya, ha iga hor dhicina. Ayuub madaxii, Ayuub madaxii iyo wax laangaaba, wax kurtuna, dilaagan dilaagu dhalay ee dalbaha leh ee guriga isku soo ooday, iga daaya, iga daaya. Alla nasiib badniyaa Somalilandirnimo. Kaarka Somalilandirnimada anu 2 bilood maan haystaa. Maalin dhow maan reerka ku biiray. Anu 2 bilood maan haystaa. Maalin dhow maan reerka ku biiray. Keligay ma ahe, ictiraafkii baan sidaaye. War isoo dhoweeye, khayr baa man reerkii u noqday. Reerkii waa halka nin ee Daarooda ee doonta saaranba waa ani keligay. Halka nin ee Daarooda ee maanta markabka Reer Sheekh Isxaaqee dhaqaaqay, ninka doonta saaran waa aniga. Dhaaxaan soo dhiiqaystay, dhaax anoo khayr wadan u tegay, laakiin xilli wax la aqbalaan u tegay. Niyo horta maalinta ku biiray goorma ahayd? Ma Arbaca? War taariikhda dib igu soo baadha. Maalinta reer Somaliland ku biiray ano horta waan ogaa wax la-aan inaana horta la aadeynin. Ictiraafkii nab Xasan Sheekh cid wax ka yeelaysa male. Xasan Sheekh hadduu hadlo, Netanyahu laba gantaal basa ku diraya. Ma isagaa ka hadli kara? Ma isagaa Somaliland la gogo? Laba gantaal unbaa loo diraya. Reerkan Abgaal ee macsarada sida khaldan u cabba, macsarada sida khaldan u cabba, laba gantaal unbaa loo diri. Reerkii Daarood ahaana gurigaa ku dubay. Firdhiye, Axmed Madoobe iyo Deni gurigaa ku dubay. Horta Daaroodow, idinkaa horta laydin dhahaa Irir Samaale waddankii saddexaad baa loo aqoonsaday. Irir Samaale waddankii saddexaad baa loo aqoonsaday. Jabuuti bay haysteen oo Xamar bay haysteen, maantana Somaliland bay ku darsadeen. Reerkii Daarooda hal caasimadoo la aqoonsan yahay male. Reerkii Daarood ahaa inkaarta ku dhacday. Libaax baan dirnaa, Universal baan dirnaa. Universal waddan ha idiin noqoto. Universalka aad diraysaan waddan ha idiin noqoto. Anigana reer Somaliland magangelya isiiyeenoo maalin dhaweyta markaan ku biiray waxaan ku dhahay, war ictiraafkii baan sidaa. Way aamini waayeen. War reer Somaliland, war ictiraafkii baan sidaa, war isoo dhoweeya. Wakaa maanta waa lagu dhawaaqay. Maxaad ka bedeli kartaa? Kaaga darane, reer Somaliland calankii Israa'iil bay ku wada labisteen. Calankii Israa'iil bay ku wada labisteen. Adeer, wada gaajaysnaan mayne, reerka inoo qadeeyaan. Gaajo isla dul fadhin mayne. Somaliland baa ina caawin doontee, reerka ka foqa sii daaya. Maalin walba ma waxaan ku jiraynaa Xasan baa guryo fuqsaday, Xasan baa xabaalo qotay, Xasan baa dadlaayay, Cali Dheeraa ismiidaamiyey, Arsenaal baa laba ku dhufa? Ma waxaan baa annaga daba taagnaanayna? Reerku ha qadeeyaan. Reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa waa u fadhida. Dalkayga Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socda? Inaan anu aqli badanahay waxaabaa ku qiraba. Xilli 90-ga waan isneebgareeyey. Somaliland oo la aqoonsan rabaan isneebgareeyey. War waan idinku soo biiraya, war waan soo socdaa, maalmahan oo dhan baan waan soo socdaa. War isoo dhoweeya, war ictiraafkii baan wadaa. War ictiraaf Ilaahay baa u aqbalayba reerkii. Xuseen, Xuseen ducadiisa lama aqbalo, waa been. Jaba Xuseen ducadiisa lama aqbalo haddaad maqashid, waa beenaale, been weeye adeer. War ictiraafkii baan sidaa, war reer Somalilaano, war isoo dhoweeya, war seedigiin baan ahay, war gabadh baa idinka jeclahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Iga qabta, iga qabta. Netanyahu baa idiin saxeexaya, iga qabta. Xasan Sheekh magaciisana ma qoro, mana qoro. Waa madaxweyne buldaanana. Xasan Sheekh mana qoro, magaciisa xataa ma yaqaano. Hal weligii hal mar baa lagu yidhi af Carabi ku hadalo, buldaanana, buldaanana, buldaanana buu ka dhaqaaqay. Reerkii Daarood ahaana gurigaa ku dumay. Daarood hal magaalo male, hal wadan male, maamul goboleed iyo xaafad yaroo kooban iyo uqdad iyo gabadh baa la kufsaday iyo hoogayoo ba'ay iyo rifan iyo lifan. Daarood Somaliland intay xoroobaysay, Daarood gabdhay kufsanayeen, carruur bay kufsanayeen, way iswasayeen, daruuro isu dhiganayeen. Halkay reer Somaliland ictiraaf iyo caalamka la jaan qaadayeen, ayagu kufsi bay ku jireen. Carruur yar, 3 jir waxaad arki, 3 jir la duleeliyey baad arki, majeerigaanba 3 jir salka laga riday oo la duleeliyey baad arki. War liveka repost dhaha oo maanta waan faraxsanahay, farxaddaa reer Somaliland la qaatee. Madaxweyne Ciro, Madaxweyne Ciro wuu isneebgareeye baan ku yidhi. Waxaan leenahay madaxweynuhu muxuu la aamusan yahay? Ilaan daruur buu dhigtay, daruur buu dhigtay. Waxaan leenahay un, war madaxweynahan aamusan, Muusa hadli jiray, Muusa dadka show, ninkan daruur buu dhigtay oo waxbuu isnipe garaynaya. To the wall, to the wall buu milyan buu cabaystay, to the wall buu snipe garaynaya. Universal waxaan ahayn maba garaacayaba. Ma Ciro oo kale, ma Ciro oo kale. Madaxweynihii ugu bitiga badnaa, ugu nasiibka badnaa ee keenay xorriyadda ama xornimada reer Somaliland wuxuu noqday Madaxweyne Ciro. Reerkii Daarood ahaana gurigaa ku dumay. Sakariyo, hal ubax soo dir. Anugu nin Isaaqaan ahay, mar hore aanu kuu sheegay, anu nin Garxajisaan ahay, nin Habaryoonisaan ahay, Muuse Caraanka. Anu waa idiin sheegay mar hore. Anu markaan laftiga qaadanay bilaashoo ma qaadanin. This country baan diidanaa inaan ka hadho. This country ceelashooda shidaalka ana hadda way qodanayaan. Haye Daaroodow, ceelasha ay Somaliland qodanayso shaqaale ma ka noqonaysaa? Ceelasha shidaalka ee Berbere iyo Wanaani laga qodayo waxaa weeye shaqaale ma ka noqonaysaan? Awey ninkii Deni ah? Madaxweyne Deni awey? Ninkii markuu xanaaqa dadka makarafoonka ku waagaa ku beryey, waagaa ku beryey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Deni waagaa ku beryey. Axmed Madoobe talo ma caawa ma qayilaya? Caawa Axmed Madoobe ma u fadhidaa? Ma qayilaya talo caawa? Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Dowladda Federaalka Soomaaliya, meeshan dowlad kama jirto. Dowlad waxaa ka jirta 4.5 ah, qabiil baad wax ku qaybsataan. Somaliland ha ka soo hadlina, faraha ka qaada. Way tagtay, waa waddan waa lagu dhawaaqay, faraha ka qaada. Haddaad ka soo hadasheen, yuhuud baa idin duqaynaysa wallaahi. Xasan Sheekhow, haddaba arrintaa ha ka hadlin. Yam yam, iska aamu. Haddii kale Netanyahu laba gantaal buu kuu rakiban, xaafadda gaar, xaafadda Kaaraanu ku soo aadin, waa ku dhammaatay. Walay bile, Daaroodow, gurigaa idinku dumay guriga. Commentiga ii xidha, hambalyada dira, hambalyada diraysaan. Commentiga xidha, xidha commentiga. Reer Somalilandow, calankiinu ha qabsada meesha. Walle waxaan arkay dhallinyaradii reer Somaliland oo calankii ku soo labistay. Ahey, calankii ku soo labistay. Allah, ictiraafkan way u soo samreen, way u soo qadeen, biyay u soo cabeen, biyo biyay u soo cabeen. Commentiga ii xidha, ii xidha commentiga. Hambalyada dira, hambalyada dira, hambalya Somaliland. Qosolka taabta, taabta qosolka. Wada gaajaysnaan mayne, ay wada gaajaysnaan mayne. Taabta qosolka, hambalyo. Ay dalkayga Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba so? War anu nasiib badniyaa yaa, wallaahi waan isneebgareeyey. Bal hadday iga tegi lahayee ka warran? Adduun bilaa Isaaq ayaa noolaan lahaa, adduun bilaa Isaaq ayaa noolaan lahaa. Doonta keligay baa hadda saaran, doonta keligay baa, laakiin nasiibkaygaa ku saaranay. Adduun bilaa Isaaq ayaa noolaan kara. Wallahi bille, waan isneebgareeyey baan kuri, waan isneebgareeyey. Aniga niyahow buul xaggan kama arko, xaggana ka fiirinayaa intay xisaabtu marayso. Buulka xaggan anu aan ka fiiriyo. Guys, buulba ma socdee. Okay, hambalyada qosolka taabta, qosolka taabta, qosolka, qosolka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idin jeedaa. Hambalyo reer Somaliland, hambalyo seediyaal, hambalyo. Ana horta nasiib baan leeyahay, waqti fiican baan markabka raacay, waqti fiican baan horta anigu markabka raacan, xagga iska dhiibay. Ay doqon magaratadii oo dhan waan ka soo tegey.
Alla lijansaniya. Bal hadday iga tegi lahaayeen, xaggeen ku noolaan lahaa? Adduun bilaa Isaaqa, adduun bilaa Isaaqa seen u noolaan lahaa? Walle waan isneebgareeye baan ku idhi. Ictiraafkiyo soo urayaan raacay reerka. Aniga la ima reebin, way isoo dhoweeyeen, alxamdulilaahi. Aniguna ducan oola tegey, ducadaydiina waa la aqbalay. Way aamini waayeen maalmihii hore. War ictiraafkii baan wadaa, war ducadayda waa la aqbalaa, war reer Sheekh Isaxaaqow, war markabka hayga reebina. Oday baa ku yidhi uun soo saara. Waa runtii, ducadiisa waa la aqbalaaye, soo saara. Oka maanta la aqbal, la aqbal. Maanta Somaliland maanta waa waddan adduunkan dadkii maamulayey baa aqoonsaday, waa u fadhidaa. Xasan Sheekhow, haddaad ka hadashid arrimaha Somaliland, wallaahi oo bilaahi, Israa'iil baa ku duqaynaysa, Israa'iil baa ku duqaynaysa. Weliba xaafadda Kaaraana, xaafadda Abgaalkay ka dhex qadaynayaan. Bala ku degtay, xaafadda Abgaalka Kaaraan baa laga dhex qadaynayaa. Arrintan Soomaaliya muudkaa ka gasho, Soomaaliya arrintan muudkaa ka gasho. Shaqadan shaqadiinni ma aha. Ka gabada, ka aamusa, shib ka dhaha. Markaa calankii meeshuu yaacaya, calankii meeshuu yaacaya. Abbow, snipe uu kaa yahay. Last minute baan snipe gareeye baan ku yidhi. Last minute waan snipe gareeye baan ku yidhi, waan snipe gareeye. Ya hambalyo reer Somaliland, ilmaadi rayaal, hambalyo. Waa idiin fadhidaa, idinkama qasna. Waxaa weeye derbi baad dhisaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka qadaadweynta derbiga markuu ka soo boodo, sida Maraykankaad jeebeynaysaan, ice baad samaynaysaan, sida Maraykanka uu ice u samaysto oo kale. Ceelashiina shidaalka qota ha idiin fadhida. Reer Somalilandow, derbi dhisa. Waxaa weeye qofka qadaadweynta markuu derbiga ka soo boodana, qolyo sida iceta oo kale a samaysta oo qadaadweynta soo qaqabata, qolyo sida qadaadweynta oo kale la kacaysa waa inaad soo qabataan. Marka waa idiin fadhidaa. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda federaalkana waxaan leeyahay, Somaliland ka hadha, faraha ka qaada. Haddii kale meel xun hadda la siinayaa hubkii adduunka. Israa'iil baa hadda siinaysa, drone baa la siinayaa. Wallaahi bilaahi, Somaliland baba hadda Xamar duqaynaysaba. Soo Yuhuud maaha waxaa maanta u saxeexday diyaaradihii adduunka? Nuclear baa lasoo siinayaa maanta. Waa u fadhidaa baan ku yidhi reer Sheekh Isaxaaq, reerkii reer Sheekh Isxaaqa waa u fadhidaa. Qolyihii nuclearka samaynaya somaa cidday la heshiiyeen, afar xabuun baa lasoo siin. Waxaan ka yaabi ciilka ay Xamar u qabaan laba qumbiladood inay ku dhuftaan. Haddaba Xasan oo arrintaa ka hadlin, Somaliland ha yaryaraysanin. Joog Netanyahu dhowr gantaal intay ka soo qaataan oy magaalada caasimadda Xamar dul istaagaan bay idinku sii daynayaan.